Waxaynu isweydiinaynaa innaga maxaynala gudboon markaa? Innaga waxaynala gudboon dee inaynu iskaashanno oo khayrka isu kaalmaysanno. Ilaahay baa yidhi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Marka biriga iyo samafalka iyo wanaagga inaynu isu garabsanno, isku taageerno. Qof kasta Ilaahay awood buu siiyey, qofba waxbuu awoodaa. Marka awoodaheennaa kala duwan inaynu dhinaca khayrka iyo wanaagga uga faa'iideyno. Waxa ugu fudud aad samayn kartaa waxa weeye dee inaad sawaadul acdam, madaxaaga madow, inaad diinta ku caawiso iyo khayrka. Meel kastoo khayr ku jira inaad camirtown, hadday masaajid tahay, hadday meel kale tahay. Sawaadul acdam baa la idhaahdaayo, waa taageero. Ma fududa haddaad khayrka un taageerto ood camirto, waad macaashaysaa. Marka baaraka allaahu fiikum, Ilaahay baa ina kala duway awoodaheenna. Qof dhaqaalu awoodayaa oo Ilaahay u fududeeyey, mid weji buu leeyahay oo uu khayr kaga qayb qaadan karaa, mid waxa weeyaan abaabulka iyo iskudubaridka ayaa Ilaahay u fududeeyey. Nebi Maxamed wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: icmaluu fa kullun muyasarun limaa khuliqa lah. Shaqeeya, qof kasta waxa loo fududeeyey wixii loo abuuray. Marka waxaa muhiima inaan shaqayno, camalkaa muhiima. Marka baaraka allahu fiikum, waxaan isku boorinaynaa qof kastaaba kaalin buu leeyahay, kaalintiisa inuu qaato.